بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل: رؤية المؤمنين لربهم يوم القيامة. يوم القيامة. فصل، هذا فصل كان فاصل فاصل wey kala soocaya masaladii ka horreysay iyo masaladaana soo wado. Masaladana waxa weeye caqiidatu ahlisunnati waljamaaca fii ru'yati illaah. Ahlusunna waljamaca maxay ka aaminsan yihiin aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala? Qaala: waalmu'minuuna, mu'miniintu, yarawna way arkayaan, rabbahum rabbigood, fi laakhirati maalinka qiyaame, biabsaarihim indhahooday ku arkayaan. Wayazuuruunahu way booqanayaanoo wayukalimuhum wuu la hadlayaa, wayukalimuunahu iyaguna way la hadlayaan. Ahlusunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin ru'yat ullaahi fi laakhira, waana ijmaac mu'miniintu inay arkayaan maalinka qiyaame rabbigood ay arkayaan, waa ijmaacu ahlisunnati waljamaca. Waxaana ku tusaya kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlusunna saanu sheegnay. Mu'miniintuna rabbigood bay arkayaan, waxayna ku arkayaan indhahooda, weliba indhaha madaxooda ku yaallay ku arkayaan, waxayna ka arkayaan culuwi, jiha saray ka arkayaan. Waxaa kaloo soo aroortay inay rabbigood booqanayaan. Waxaa kaloo soo aroortay inuu lana hadlayo ay la hadlayaan. Qaala: waalmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna way arkayaan, rabbahum rabbigood, fi laakhirati yoomka aakhiro, biabsaarihim araggooday ku arkayaan, araggooda ayay ku arkayaan. Wayazuuruunahu way booqanayaanoo wayukalimuhum wuu la hadlayaa, wayukalimuunahu iyaguna way la hadlayaan. Qaala Allahu tacaala: wujuuhun wejiyaalo, yowma-idin maalinka qiyaame, naadiratun mid ifaysa weey, ilaa rabbihaa naadiratun mid eegeysa weey, ilaa rabbihaa rabbigeed bay eegeysa. Aayaddan Alle subxaana wa tacaala wejiyada maalinka qiyaamo mu'miniintu ay leeyihin wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin wejiyo nuuraya oo ifaya, wejiyo eegaya rabbigood subxaanahu wa tacaala, ilaa rabbihaa naadira. Aayaddu si cad marka waxay u sheegaysa mu'miniintu inay rabbigood arkayaan maalinka qiyaame. Wujuuhun wejiyaalo, yowma-idin maalinka qiyaame, naadiratun mid nuuraysa wey, ilaa rabbihaa naadiratun rabbigeed xaggii mid eegeysa wey. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa arrinku say moodayaan maaha wey, kelimatu radcin wey. Inahum iyaga gaalada, lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo wey, can rabbihim rabbigood, yowma-idin maalinta qiyaame waa laga xijaabi. Aayaddu waxay kutusaysaa in gaaladu aysan rabbigood arkaynin oo qiyaamaha laga xijaabayo oo ciqaab looga dhigayo. Mar haddii marka ciqaab looga dhigay inaysan rabbigood arag, mu'miniinta waxaa loogu nicmaynaya inay rabbigood arkaan. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: kalaa inahum iyaga kufaartu, lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabay wey, can rabbihim rabbigood baa laga xijaabay, waa laga qarinay. Falamaa xajaba markuu ka xijaabay buu yihi shiikhu, ulaa'ika kuwaas Alle subxaanahu watacaala kuwa uu ka xijaabay fii xaali saqati xilliga carada, dalla wuxuu ku tusaya calaa ana almu'miniina mu'miniinta yarawnahu inay rabbigood arkayaan fii xaali ridaa markay raalle noqdaan, wailaa lam yakun baynahumaa farqun farqi uma dhexeeyeen. Dee farqi mu'miniinta haddaysan mu'miniintuna arkayn, gaaladuna aysan arkayn, dee ciqaab gaalada kuma noqoteen, ciqaab gaalada kuma noqoteen. Falamaa xajaba markuu Rabbi xijaabay ulaa'ika kuwaa fii xaali sakhati xilliguu u carooday, dalla wuxuu ku tusayaa calaa ana almu'miniina mu'miniinta yarawnahu rabbigood inay arkayaan fii xaali ridaa, wailaa lam yakun ma ahaadeen baynahumaa farqun. Saa wey. Marka albalaa in cama khafa ducaam tahay beladu oo maaragtay dee Rabbi dhammaantood aysan arkaynin, waxba uma dhin, cuquubo kuma noqoteen. Nicmooyinka aakhire ka jirana nicmada ugu weyn wey annadaru ilaa wajhi illaahi subxaana wa tacala, wejiga Ilahi subxana wa tacala in la eego waa akbaru nicma wey. Marka ugu dambaysana mu'miniinta nicmada ugu dambaysa oo la siin doono wey. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inakum idinka tarawna waad arkaysaan rabbakum rabbigiin, kamaa tarawna saad u aragtaysaan hada alqamara dayaxaan, laa tudaamuuna idnan isugu ciriiriyeyni fii ru'yatihi aragtidiis, ama min adaymi na waa laga keenayo, idnan isugu dulmiyeyni, isaga hor istaagay. Xadiidu waa xadiidu Jariir bni Cabdillaahi almuttafaqi calayhi wey. Hada saxiixun muttafaqun calayhi, xadiidu Jariir bni Cabdillahi fii ru'yati illahi subxana wa tacala. Dayax jooga 14aad leylat albadri oo aan daruuri ka sokayn, sida idnan aragtidiisa isugu ciriiriyeyn oo isugu dhibayn, si lamid ayaad rabbigiin u arkaysaan wey. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi subanu calayhi salaatu wassalaam: inakum idinka tarawna waad arkaysaan rabbakum rabbigiin.
Kamaa tarawna, saad u aragtaan, hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Xadiidun saxiixu muttafaqu calayhi. Qaala wahada, arrinkan ah Rabbigiin baad arkaysaan sida dayaxaad u aragtaan, maaha Alle iyo dayaxa in laisku shabahayo, laakiin waxa laisku shabahayaa waa aragga iyo aragga. Araggii aad Rabbigiin arki doontaan wuxuu u egyahay oo la mid yahay aragga aad maxay dayaxa arkaysaan. Qaala wahada tashbiihun, ekeysiin weeye, liru'yati, aragtida, biru'yati, aragtida. Aragtidiina Rabbigiin subxaana wa tacaala waxay la mid tahay aragtidiina dayaxa, waa aragtideenna. Lalmar'iyi, cidda la arkayo lagu mateli mayo, bilmar'iyi, waxa la arkayo, shayga la arkayo lagu mateli mayo shayga la arkayo. Fa ina Allaha tacaala, eebaweyne, laa shabiiha lahu, waxuu egama jiraan, walaa nadiir. Makhluuqaadkiisa, jin iyo insi, qorax iyo dayax, waxuu egama jiraan Rabbigiis, Rabbi Alle subxana wa tacaala. Qaala wahada kani tashbiihun, ekaysiin weeye, liru'yati biru'yati, laa lilmar'iyi bilmar'iyi. Cidda la arkayo lagu matelimayo waxa la arkayo, maaha Alihi subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa in laysu ekaysiinayo. Fa ina Allaha, eebaweyne, tacaala, sarreeye, laa shabiiha lahu, wax u eg male, walaa nadiira, wax la mid ihi ma jiraan wey. Ahlu tacdiilkii iyaguna sifadan waa ka been sheegeen. Qaar waa diideen oo waxay yidhahdeen thawaabka Ilaahay baa la arkayaa iyo nicmadiisa. Hadda qolyadaasi waxa kan la yidhahdo hadalkii daahirkiisi bay ka lexiyeen. Waxay kaloo isugu dareen tafsiir aan ka sugnaan salafka bay la yimaadeen, daliil saxiixa ma haystaan. Waxaa kaloo lagu fasiray, waxay yidhaahdeen qaarkood, waa cilmiga u korayay, aqoonta iyo iimaanka, ziyaadatu iimaanin weeye, yaqiin. Taasina waxaa la yidhi abraartuba adduunyada waa haystaan, gaaladana aakhiro adde way arki doonaan, waxay ogaan doonaan wixii ay beeniyeen, laakiin waxba u tari mayso ogaalkoodaas. Marka waxaa aakhira la arkayaahi, waxaa aakhira dhacayaahi, aragtida dhacaysaahi aragti qalbi iyo maaha ee waxa weeye si toosa baa Rabbi subxaana wa tacaala loo arki doonaa. Taasi marka waxay ahayd caqiidatu ahlisunnati waljamaaca fii ru'yati illahi subxaana wa tacaala. Ashaaciradu iyagu qaar Muctasilada waafaqaano, waxay yidhahdeen waa ziyaadatu iimaan. Qaar kalena waxay yidhahdeen maye, waa la arkaya Alle subxaana wa tacaala. Markaasay waxay isku qabteen see loo arkaya. Qaar waxay yidhahdeen laa min jiha, waa la arkaya, laakiin dhinacna jihana laga arki mayo. Waxaa lagu yidhi waxaan jihana looga jeedin dee waa maxay? Waa waxaan loo jeedin, waxaan meelna kaaga muuqan, waa waxaadan arag arkaynin. Marka waxay ku noqonaysaa inkaarki in Alla la arkayo subxana wa tacaala. Qaarna waxay yidhahdeen waa min kulli jihatin baa laga arkayaa. Arrinka iyagaa waxaa ka dhalanaysa mandar aan saxiix ahayn oo qofku inuu dee wada indho noqdo, wuxuu ku khasbanaanaya si uu jiha kasta wax uga arko inuu kulligiis u noqdo mid indho lagu taxay. Faslun alqadaa walqadar. Fasalkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo musanifku raximah llah tacaala caqiidatu ahli sunnati waljamaca fi alqada'i walqadar. Alqadaa'una waa xukm Allahi subxaanah wa tacaala, walqadarna waa taqdiiruhu lilashyaa, jaangooyada. Shayga aduunkan ka dhacaya wuxuu ku dhacayaa qadaa, xukunka Ilaahay, wuxuuna ku dhacayaa taqdiir, jaangooyo uusan ka badanayn kana yaraanayn. Alqadaa walqadar macnihiisuna waxa weeye adduunkan kownkan wax ka dhacayaahi doonista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddiisa bay ku dhacayaan, maamulkiisa Alle subxaana wa tacaala iyo jaangooyadiisa ay ku dhacayaan. Waana macnaha qowluhu tacaala ina rabbaka facaalu lima yuriid. Rabbigaa wax allaala wuxuu doonu sameeya, wuxuu doonaya isagu buu sameeya. Ina batsha rabbika lashadiid inahu huwa yubdi'u wayuciid wahuwa algafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Suuratu Buruuj. Suuratu Huudna ina rabbaka facaalu lima yuriid. Marka Ahlusunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan waxa ka dhacay oo dhan inay ku dhacayaan iraadat ullahi subxana wa tacaala, doonidii, xukunkiisa iyo qadarkiisa. Qadarku Alla ka doono baa ka dhacaya. Saasay Ahlusunnati waljamaca aaminsan yihiin. Qaala wa min sifaati illahi tacaala, sifaatka Ilahay waxaa ka mid ah annahu eebbaweyne alfacaalu, alla yeelid badan, samayn badan weeye, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Walaa yakuunu, maba ahaadaba, shay-un, shay ma ahaado, ma xasilo, ilaa biiraadatihi, doonidii mooye. Walaa yakhruju, kama baxo, shay-un wax can mashii'atihi, doonidiis.
Walaysa maaha fi lcaalami caalamka miduu ku sugan yahay shay-un wax oo yakhruju ka baxaya can taqdiirihi jaangooyadii. Walaa yasduru kama soo fulo shay adduunkan ma soo fulo ilaa can tadbiirihi maamulka Ilaahi mooye. Walaa maxiida meel looga leexda ma leh can ilqadari qadarkii almaqduuri la qadaray. Walaa yatajaawazu lama dhaafi karo maa khuta ama maa khata wuxuu Alla ku qoray fi lawxi lmastuur, lawxulmaxfuudka, lowxi la qoray. Arrimahan oo dhan wuxuu kugu fahansiinayaa kownkan waxa ka dhacayahay wax yar iyo wax weyn waa biiraadati illaahi subxaanahu watacaala wa bificlihi wa bimashii'atihi. Ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala, Ilaahay baa khalqay. Mashii'ada Ilaahi iyo iraadadiisa wax dabamari karaa ma jiraan. Alloo aan doonin wax dhici karaa ma jiraan, khayr iyo shar midna. Kulligood waxay ku ahaatay biiraadati illaahi wa biqadaa'ihi wa qadarih, waana qornay awal ayuu horay subxaana wa tacaala u qoray. Wa min sifaati illaahi, Ilaahay tilmaamihii waxaa ka mid a tacaala sarreeyey, annahu eebaweyne alfacaalu allaha samaynta badan weeye lima yuriidu wuxuu rabo. Walaa yakuunu ma ahaado shayun shay ma ahaado ilaa biiraadatihi doonidda Ilaahay mooye. Walaa yakhruj kama baxo shayun waxaan mashii'atihi doonistiisa kama baxo. Walaysa fi lcaalami caalamka dhexdii kuma sugnaa shayun wax oo yakhruju ka baxaya can taqdiirihi qadarka Alle. Walaa yasduru ma soo fulo shay caalamkan yaalla ilaa can tadbiirihi maamulka Ilaahi subxana wa tacala buu ku soo fulaa. Walaa maxiida meel looga leexdo can ilqadari almaqduuri qadarka la jaangooyey ma jirto. Walaa yatajaawazu ma dhaafo shayga caalamka ka dhacayo, ma dhaafi karayo maa khata wuxuu Alla ku qoray fi lawxi lmastuur looxii la qoray ee la xifdiyey. Araada eebbaweyne wuxuu doonay maa waxa alcaalamu caalamku faaciluha ay samaynayaan. Walow casamahum Allah hadduu ka dhowri lahaa waxa ay samaynayaan u diidi lahaa, lamaa khaalafuuhu ma khilaafeen oo ma ay sameeyeen. Walow shaa hadduu rabo an yutiicuuhu inay ateecaan jamiican dhammaantood la ataacuuhu waa ateeci lahaayeen. Khalaqa alkhalqa khalqigu abuuray, wa afcaalahum falkoodana waa abuuray. Waqadara waa gooyey arsaaqahum risqigooda iyo wa ajaalahum ajashoodana waa gooyey. Yahdi waa hanuuniyaa man yashaau bixikmatihi xikmadiisa ku hanuuniya. Caalamkan waxaa ka dhacaya ay samaynayaan waa doonista Ilaahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa doonay waxa koonka ka dhacaya inay dhacaan, hadday geeri tahay, hadday nolol tahay, hadday risqi tahay, hadday faqri tahay, hadday ay dhib tahay, hadday dheef tahay, kulluhu waa biiraadati illahi subxana wa tacala wa bimashii'atihi. Hadduu Alla raba inaysan samayn ma ay sameeyeen. Hadduu Alla subxana wa tacala doonaya inaanay samayn ma ay khilaafeen oo ma sameeyeen subxaanahu wa tacaala. Bal waxa ay samaynayaan oo dhan waa maxay? Wa bimashii'ati illaahi wa biqadaa'ihi wa qadarihi. Hadduu Alla doonaya inay dhammaantood muslimiin noqdaan way noqon lahaayeen. Walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi laaamana walow shaaa rabuka man fi lardi kulluhum jamiican, soo ma? Haddii Alla subxaana wa tacaala uu rabo walow uu doonayo way rumayn lahaayeen Alle subxaana wa tacaala waxa dhulka jooga, dadka dhulka jooga o dhan, hadduu Alla doonayo. Laakiin ma uu doonin, wuxuu doonay in gaal iyo islaamba laga helo. Arsaaqdooda Ilahay baa jaangooyey, qof kasta inta uu haysto jaangooye wey. Ninkii $1 haysta Alla ugu jaangooye halkaa dollar inuu haysto. Ninka $1000 haystana waa jaangooyada Ilahi subxana wa tacala. Ninkii hal neef gela haysta iyo kan boqolka haysta iyaduba waa maxay? Waa jaangooyada Ilahi subxana wa tacala. Ajashana isaga saa gooye Alla subxana wa taala. Kan 70 ku dhintay Alla ajashiisa intaa ka dhigay, kan 60-ka, kan 30-ka, kan 10-ka, kan 100-ka, kulli isaga u jaangooye. Araada Alla wuxuu doonay mal caalamu waxa caalamku faaciluha ay samaynayaan. Walow casamahum hadduu ka dhowri lahaa ficilkooda ka ilaalin la lama khaalafuuhu ma khilaafeen oo ma ay sameeyeen. Walow shaaa hadduu rabo an yutiicuuhu inay ateecaan jamiican dhammaantood la ataacuuhu waa ateeci lahaayeen. Khalaqa alkhalqa khalqigoo dhan buu abuuray iyo wa afcaalahum. Qadara waa jaangooye arsaaqahum risqigoodana waa jaangooye wa ajaalahum ajashooda. Yahdi waa hanuuniyaa man yashaau ciduu rabo bixikmatihi xikmadiisu ku hanuuniyaa. Qaala tacaala Alla wuxuu yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Laa yus'alu lama weydiiyo Eebe camaa yafcalu waxa uu samaynayo, wahum yus'aluuna iyaga waa la weydiinay. Wa qaala tacaala: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa annaga Eebba weynaaba Alla leeyahay khalaqnaa waa abuurnay kula shayin wax kasta khalaqnaahu waa abuurnay biqadarin jaangooy. Kula shayin maxaa icraabi lahayd hadda? Kuladaas ishtigaal way axsanta oo khalaqnaahu baa waxay ku mashquushay Damiir asaabiq, damiirkaas oo ismiga kullada u noqonayo. Marka Alla wuxuu leeyay: inaa anaga eebbaweynaa khalaqnaa waa abuurnay kula shayin khalaqnaahu waa abuurnay biqadarin jaangooyi. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wakhalaqa kula shayin, wax kasta waa abuuray, faqadarahu waa jaangooye, taqdiiran jaangooyin. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wamaa asaaba wixii asiiba min musiibatin musiibe xaal uu yahay fi lardi dhulka dhexdii oo ka dhaca, walaa fii anfusikum naftiina, ilaa fii kitaabin. Maa asaaba ma dhacdo dheh, min musiibatin musiiba ma dhacdo, fi lardi dhulka kama dhacdo, walaa fii anfusikum naftiina kama dhacdo, ilaa fii kitaabin kitaab mid ku qoran weeye, min qabli an nabraa intaanan abuurin ka hor, musiibada intaan la abuurin ka hor bay dhacaysi. Waa yahay, arkaan buu ku taagan yahay aliimaanu bilqadar, arkaan buu ku taagan yahay. Adiladan hadda wuxuu ku tusaya arkaanta ay ku taagan tahay maxay? Aliimaanu bilqadar. Oo qofku ilaa afartaa rukn, waa afar rukni, afartaa rukni ilaa uu rumeeyo ma noqonayo mid qadarkii rumaysan. Kan koowaad waxaa weeye alcilmu, oo macnihiisu ogaa, macnihiisu yahay cilmu llahi saabiq bilashyaai jumlatan wa tafsiilan. Cilmu llahi saabiq, ogaalka Ilaahi subxana wa tacala ee ka horreeyey kownkan waxaa ka dhacaya inuu Alla ogaa inta aanay dhicin, si guud iyo si gaar ahaaneedba, jumlatan wa tafsiilan. Kownkan waxaa ka dhacaya Alla subxana wa tacaala inuu ogaa si guud iyo maxay si gaar ahaan. Goorma? Markay dhaceen ba, intaanay dhicin in Alla subxana wa tacala si alcilmu baa la yidhahdaa, alcilmu weeye. Adiladiisuna waa badan tahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai walard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai walard, miyaadan ogeyn Alla subxaana wa tacaala inuu og yahay samaawaadka waxa dhex yaalla iyo dhulka waxa dhex yaalla? Ina dalika fi kitaab, kitaabka lawxul maxfuudka ku qoranta, ina dalika cala Allahi yasiir. Taasi waa qodob, waa cilmiga, Qur-aankana way ka buuxdaa. Qodobka labaad waxa weeye alkitaabatu fi lawxi lmaxfuud, kownkan waxa ka dhacaya inay lowxulmaxfuudka kusoo qornaayeen, jumlatan wa tafsiilan uga qornaayeen. Lowxulmaxfuudka maxaa ku qoran? Kownkan waxa ka dhacaya waaba lasii qoray, intaanay dhicin ba lasii qoray. Aayaddan baa u daliila sheikhu uu maaragtay keenay: wamaa asaaba kama dhaco weeye min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab bay ku qoranta, min qabli an nabra'a, intaan la abuurin, intaan Alla wuxuu leeyahy intaanaan abuurin. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda hadeer: alam taclam an Allaha yaclam ma fi الsamaai walard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Labada aayadoodba waa maxay? Waxay ku tusaysaa in Alla subxaana wa tacaala uu sii qoray. Waa rukniga labaad, alkitaaba. Kan labaad waxaa weeye almashii'a, inay dhacaan inuu Alla doonay, Alla subxana wa tacaala ina maxay doonay inay dhacaan, oo waxuusan Alla doonin koonkan iskama dhici karaan. Waxaa Alla subxaana wa tacaala doonaba ka dhacaya, hadduusan doonin ma dhacayaan. Waa shardiga maxaa? Waa rukniga saddexaad wey, oo rukn almashii'a wey. Rukniga afaraad waxa weeye, horta rukniga shanaad intaana ka bixin daliilkiisa: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi الsamaa. Alla wuxuu waman yurid illaahu an yahdiyah, qofkii Alla doonayo inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, islaamka laabtiisa waxaa laga dhigaa mid waasic oo aqbalaysa maxay? Islaamka. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja, laabta ciriiri looga dhigayo qofkii Alla rabo inuu dhumiyana. Kan afaraad waa khalqi, inuu Alla abuuray wax kownkan ka dhacay o dhan, inuu Alla subxana wa tacala isagoo abuuray, oo aayadahan uu sheikhu sheegay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, waxay kutusayaan maxay? Kownkan waxa ka dhacaya inuu Alle subxaana wa tacaala isaga u abuuray. Waxaa la yidhaha marka cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu, khalqun wahuwa iijaadu wa takwiinu. Afarta rukni: cilmun, kitaabatu mawlaana, qoraalka Alle subxaana wa tacaala, iyo mashii'atuhu doonidii, khalqun wahuwa takwiinu wa iijaadu, wahuwa iijaadun wa takwiinu, inuu Alle ahaysiiyey weeye. Qaala laa yusalu, la weydiin mayo, camaa yafcalu, waxa uu Alle Rabbi samaynayo, wahum yusaluuna, iyaga waa la weydiinayaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: inaa anaga eebbaweynaa khalaqnaa waa abuurnay, inaa anaga eebbaweynaa baa khalaqnaa abuurnay, kula shayin wax kasta khalaqnaahu waa abuurnay, biqadarin jaangooyi.
Waqaala tacaala: wakhalaqa, waa abuura, kula shayin, wax kasta, faqadarahu, waa jaangooya, taqdiiran, jaangooyn. Waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: maa asaaba, maba dhacanba, min musiibatin, musiibatun, musiiba ma dhacdo, fi lardi, dhulka dhexdii, walaa fii anfusikum, naftiina, ilaa fii kitaabin, kitaab mid ku qoran weeye hadday dhacdaba, min qabli an dhabraaha, inta aanan abuurin musiibadaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman yuriid illaahu, qofkii alla doonayo, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa wuxuu u sharixi oo ogolaysiin mid waasaca uga dhigi, lilislaami. Waman yuriid, qofkuu doonayo, an yudilahu, inuu dhumiyo, yajcal, wuxuu ka dheelayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid ciriiriyo, xarajan, dhib uu ka mudanaya iimaanka. Warawaa, wuxuu wariyey ibnu Cumara, ana Jibriila calayhi asalaam qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: aliimaan? Qaala: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih walyowmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharih. Qaala Jibriilu: sadaqta. Rawaahu Muslimun. Warawaa, wuxuu wariyey ibnu Cumar, ana Jibriila calayhi asalaam, Jibriil, qaala inuu yihi lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama: ma aliimaan? Qaala wuxuu: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billahi, alle, iyo wamalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wakutubihi, kutubtiisa, warusulihi, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, walqadari khayrihi wa sharih. Faqaala Jibriilu: sadaqta. Rawaahu Muslim. Xadiidu Jibriil baa loo yaqaana xadiidkan. Alimaam Muslim ibn Xajaaj ibnu Muslim baa wuxuu baa weriya can ibni Cumar can Cumar radia allahu canhu. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu warinaya can Cumar ibn Khataab radia allahu canhu: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد. Xadiidka marka wuxuu weydiiyey su-aalo, wuxuu wax ka weydiiyey islaamka, wuxuu ka weydiiyey iimaanka, wuxuu ka weydiiyey ixsaanka, wuxuu wax ka weydiiyey saacadda, wuxuu wax ka weydiiyey calaamadaheeda. Shantaas su-aalood buu weydiiyey iimaanka. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray aliimaan, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Qofkii marka aan rumayn aliimaanu qadarka, ma rumayn Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, bilqadari khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa, wa xulwihi, macaankiisa, iyo wa murihi, qaraarkiisa. Xadiidkani waa daciifkaas baana inaga kaafinaya saxiixa ah. Wa min ducaai nabiyi sala allahu alayh wasalam, ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa, aladii ducooyinkii callamahu uu baray Alxasan bna Caliyin, yadcuu bihi, si alla ugu baryo, fii qunuut lwitri: waqinii shara maa qadayt. Waqinii, allow iga ilaali, shara maa, shay sharka, qadayta, aad xukuntay. Waqinii, allow iga ilaali, shara maa qadayt. Marka waxaa Alle subxaana wa tacaala uu xukumo waxaa leeyahay qadaa iyo maqdi. Qadaagu waa ficilka Ilaahi subxaana wa tacaala, xukunka Ilahi wey alqadaa. Xukunka Ilahi maxaa la yidhahdaa? Alqadaa. Almaqdina waxa uu xukumay. Almaqdina waa maxay? Waxa uu xukumay wey. Waxa marka Alle subxaana wa tacaala uu xukumay binisbati lilinsaan wuxuu noqon karaa khayr, wuxuuna noqon karaa maxay? Shar. Qadaa llahi subxaana wa tacaala, xukunka Ilaahay, fi lkhayr, khayr uu xukumo waa khayr, fi lqadaa'i walmaqdiyi, xukunka iyo wax la xukumayba waa ku khayr. Yani Alle subxaana wa tacaala wuxuu xukumay annaka tu'min, inaa Ilahay rumaysid, waa maxay? Waa khayrun fi lqadaa'i. Qadahaasi waa xukun khayra, walmaqdiyi khayrna waa lagu xukuma. Waayo hadduu xukumo Alle subxana wa tacala inaa xanuunsatid baa lagu xukuma, waa khayrun fi qadaa'i illah, qadaaha Ilahi subxana wa tacaala waa khayr. Laakiin maqdiga dee adiga khayrkuma aha, sidaa darteed baa shara maa qadayt la yiri. Ama binisbati lilahi subxana wa tacaala waa khayr, oo waxay khayr u tahay dee qofka inuu soo noqdo marka la xanuujiyo, masaa'ibtu markay ku dhacdo. Masaa'ibtu qofku waa aragtay wuu ku edebsadaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Marka abaaraha iyo colaadda iyo waxay dadku dhibsanayaan, weliba muslimiintu ay dhibsanayaani, waa xugum, waa inay Ilaahay subxana wa tacala soo noqdaan. Dhan bay khayr ka tahay, dhan ayay maxay qadaaga Ilahi subxana wa tacala marka la eego khayr ayay u tahay. Waana inoo imaan doontaa oo sharka maxdiga Alle subxana wa tacaala looma tiiriyo, washaru laysa ilayk, shar maxdiya Alle subxana wa tacaala looma tiiriyo. Waqinii, Allow iga ilaali, sharamaa, shay sharki, qadayta, aada xukuntay iga ilaali. Waayahay. Walaa najcalu qadaa'a Allahi waqadarihi xujatan lana fi tarki awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, bal yajibu an nu'mina wanaclama ana lilahi calayna alxujatu biinzaali alkutubi wa bicthati arusul. Qaala tacaala: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul.
Qaala walaa najcalu ka yeeli mayno. Wuxuu ku jiray caqiidatu ahlisunnati waljamaca fi lqadaai walqadar. Waxaanu inoo dambeeyey inuu qadarku ku taagan yahay afar rukni, aliimaanu bilqadar, afar rukni waaweyn inuu ku taagan yahay: alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Marka min caqiidati ahlisunnati waljamaca cadamu alixtijaaji bilqadari cala almacaasi. Waxaa weeye inaan qadarka iyo qadaha aan macsiyada loo deliishan, qofkuusan hore Ilahay baa iga qadaray inta dembi sameeyo. Qaala walaa najcalu ka yeeli mayno qadaa Allahi, qadaha xukunka Ilaahay, wa qadaruhu qadarkii, xujatan lana xujo ka dhigan mayno, fii tarki awaamirihi awaamirtiisa inaan ka tagno, waijtinaabi nawaahihi nawaahidiisa inaan ka fogaano. Bal yajibu waxaa waajib an nu'mina inaan rumayno, wanaclama aan ogaano, ana lilaahi alla inuu leeyahay, calaynaa korkanaga, alxujatu xujo inuu nagu leeyahay, alxujata, ana lilaahi calayna alxujata biinzaali lkutubi kutubtuu inoo soo dejiyey, wa bicthati rusuli rusul inuu inoo soo diray. Qaala tacaala lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Insaanku camalkiisa asagaa shaqaystay, kasbi wey, kasbuhu wey. Saa darteed ba Alle wuxuu leeyahay alyowma tujza kulu nafsin maa kasabat bima kasabat, alyowma tujza kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm. Naf kastaa waxay ka shaqaysatay baa laga abaalinaya, kasbuhu wey. Sidoo kale Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisa lam yukalifhu ila bima fii wuscihi, wuxuu awoodo unbu ku kalifa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaana lagu xiray aacada, istitaaca lagu xiray, fattaquu llaha ma statactum. Idan waxa Ilaahay inoogu kalifay oo dhan waa waxaan awoodno. Haddii ay afcaasha qaarkood ay dhacdo inaanu awoodi weynana, waa nalaka dhigaya. Mar hadduu markaa addoonkuna uu yahay waxa uu asagu samaynayo waxa u qasday oo qasad iyo ikhtiyaar uu leeyahay, doorasho uu leeyahay, ma xujaysan karo qadarka oo ma oran karo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii qoray qabla khalqi samaawaati waalard inaan dembigaan sameeyo. Qofkuna dembeba yeelayaba hadda haddii hadda la dhaco oo la yidhaahdo haye Ilaahay baa kuu qoray, hadda iska adkayso, ama nabar inta lagu dhufto la yidhaahdo haye, markuu war maxaa nabarka la iigu dhufatay, uu yidhahdo dee iskama dayn karin, waan ku khasbanaa inaan ku dharbaaxo, lianna Allaha qadara lii dalik, Ilaahay baa ii qadaray inaan ku dharbaaxo, laakiin ma yeelayo. Falimaada yaxtajuhu cala almacaasi? Haddaba muxuu macaasida ugu deliishanay? Idan marka insaanku kuma khasbana, waa mukhayar. Marka afcaasha laga hadlayo, afcaasha marka laga hadlayo waa mukhayar, waxa uu samaynayo door buu leeyahay, door buu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala markaa xalaashii waa noo caddeeyey, xaaraantiina waa noo caddeeyey, waajibkiina waa inoo sheegay, wuxuu naga reebayena waa inoo caddeeyey, rusulna waa inoo soo diray, kutubna waa inoo soo dejiyey. Faqaamat calayna alxuja, xujadu waa nagu qumtay. Qofkii wax khaldan sameeyaahi isagaa doortay, qofkii wax saxa sameeyana isagaa doortay, bacda towfiiq illaahi subxaana wa tacaala lah. Qaala walaa najcalu yeeli mayno qadaa Allahi qadaha alle iyo haddaan ahlu sunno nahay wa qadarahu qadarkiisi xujatan xujo ka yeelan mayno lana annaga fii tarki awaamirihi awaamirtiisa inaan ka tagno, waijtinaabi nawaahihi nawaahidiisa inaanu waijtinaabi miyidin qoraya ijtinaab laa yasax, laa yastaqiim hada alkalaam, wa ficli nawaahihi inuu yidhahday ahaan lahayd, fiicnaan lahayd, waayo ijtimaai nawaahi waa waxa la rababa. Bal yajib waxaa waajib an nu'mina inaan rumayno, wanaclam aan ogaano, ana lilaahi alla inuu leeyahay, calaynaa korkanaga, alxujata xujo biinzaali kutubi kutubtuu soo dejiyey, wabicthati rusul. Qaala tacaala lianlaa yakuuna linnaas dadka saysan u ahaan cala Allahi xujatun bacda rusul. Qaala wanaclamu waxaan ognahay ana Allaha subxaanahu watacaala Ilaahay maa amara ma amrin wanahaa ma reebin ila almustatiica lilficli qof samaynta awooda, watarki ka tegid. Wa annahu lam yajbur kuma khasbin axadan qof, lam yujbir kuma khasbin axadan qof calaa macsiyatin macsiyo, wala darahu uma dhibgelin ilaa tarki taacatin taaca inuu ka tago. Qaala tacaala alla wuxuu yihi laa yukalifu allahu alla ma kalifayo nafsan naf ilaa wuscaha waxay awooda mooye. Waqaala tacaala alla wuxuu yihi fattaquu llaha ilahay ka baqa ma statactum intaad awoodaan. Waqaala tacaala alla wuxuu yihi alyawma maanta tujzaa waa la abaalinaya kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm. Fadalla wuxuu kutusay calaa ana lilcabdi addoonku inuu leeyahay ficlan ficil wa kasban wuxuu kasbaday yujzaa la abaalinaya calaa xusnihi wanaagi bithawaabi thawaab, wa calaa sayihi kan xunna bilciqaab, wahuwa waaqicun waa dhacaya biqadaa'i illahi qadaha alle iyo qadarihi buu ku dhici. Arrinkan arrin muhima weeye, ahlusunnati waljamaca ay aaminsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha wuxuu ku waajibay waa waxay awoodaan, waxuu iska daaya yirina waa waxay awoodaan inuu iska daayaan. Qof wax awoodo unbaa la amray, qofka hadduuna wixiiba awoodinba mukalafba mahaba. Oo min shuruudi takliifi alqudratu.
Awood waa inuu leeyahy. Awooddana waxaa ka mid a cilmiga, wixii inuu yaqaano. Qofku wuxuusan aqoon awood uma leh. Saa darteed baa waxaa la yihahdaa, wuxuu yiri saaxib almaraaqi: alcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliifi. Aqoon iyo awood waa shardi yacumu kula dii takliif. Qofna macsida kuma khasbana, qofna inuu daacada iska daayo kuma khasbana, qof mujbarihi ma jiro, ku khasbana ma jiro. Bal qof kasta wuxuu ku kalifan yahay wuxuu awooda. Waxaana lala amray inaanu kala nimaadno daacada Ilaahay intaan awoodno. Qofkuna wuxuu sameeyey asagaa kasbaday, asagaa shaqaysanay, kasbuhu wey wa ficluhu wey. Ficilku marka addoonku ficilkiisu waa min sifaatihi, isagaa leh, isagaa faacilkii ah. Asaga iyo ficilkuna labada waa makhluuq. Alla wuxuu leeyay: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay asagaa idinkana idin abuuray iyo waxaad samaynaysaan. Haah, Alla asagaa abuuray waxaan samaynayno, laakiin inaan samayno annagaa doorannay, kumaana khasbanayn, kumaanan khasbanayn. Qaala: wanaclamu, waxaan ognahay, ana Allaha subxaanahu watacaala maa amara inuusan amrin wanaha naga, maa amara inuusan amar siin, wanaha reebin, wax ka reebin, ila almustatiica, midka awooda mooye, lilficli samaynaya, wa tarki iska dayn. Qofka waxaa samee laleeyahay waa qofka awooda, waxaa iska daa qofka la yiri waa maxay? Sidaa darteed takliifu lmaxaal, takliifu maa laa yutaaq laa yajuuz, waxaan la awoodin in la amro, khilaafan lilashaacira. Iyagu maxay qabaan? Alab almuxaal, in qofka wax mustaxiila loo diri karo, wa takliifu maa laa yutaaq, wuxuusan awoodin samee in la oran karo. Barkoodaasi waa maxay? Waa waraan saxayn. Wa annahu eebaweyne lam yujbir kuma khasbin axadan qof calaa macsiyatin wala darahu uma dhibaato gelin ilaa tarki taacatin, taaca inuu ka tagana kuma khasbin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa yukalifu Allahu, alla ma kalifo, ma saaro, nafsan naf ilaa wuscaha, waxay awooda maahna wax kale ma saaro. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fattaquu llaha, ilahay ka baqa, ma statactum, intaad awoodaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: alyawma, maanta, tujzaa, waa la abaalinaya, kullu nafsin, naf kasta, bima kasabat, waxay shaqaysatay baa laga abaalin, laa dulma alyawm. Fadalla wuxuu ku tusay calaa ana lilcabdi, addoonka inuu leeyahay, ficlan wa kasban yujzaa, la abaalinaya, calaa xusnihi, wanaagiisa, bithawaabi, wa calaa sayihi bilciqaab. Ficilka uu sameeyey hadduu wanaagsan yahayna waa la abaalin, thawaab buu heli, haddii uu xumaan yahayna waa la ciqaabi. Wa huwa ficilkiisu waaqicun mid ku dhacayo weeye biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qadaha alle iyo qadarkiisaba ku dhacayo. Waayahay, marka koobaad yaa ku khilaafay? Yani masaladan u dambeysiinayna waxa weeye, laba masalaan rabnaa inaan ka hadalno. Masalada koobaad waxa weeye, yaa ku khilaafay ahlu sunnati waljamaca fi masalati alqadar? Waxa ku khilaafay qadariyo nimanka la yihaa. Qadariyaduna waa laba qolo, waa qolo gaala ah. Qolada gaalowday waa nufaat lcilmi, cilmiga kuwa diiday. Cilmigu waa maxay? Ogaalka. Maxaa laga wada ogaalkay diiday? Inuu Alla og yahay waxa kownkan ka dhacay. Waa kuwa yidhi Ilaahay wuxuu ogaadaa wax markay dhacaan, sida bini aadamka oo kale ya. Oo mathalan hadda kownkan waa qaacida ka dhacaya, roob hadduu hadda ka do-o meeshaan hadda joogno, Alla goorma ogaanay? Markuu do-o. Warka ma u hayn ma di'i doonaa roob, ma ka di'i doonaa, laakiin goorma ogaanay? Markuu do-o. Addoonku hadduu fal samaynayo, goorma Alla ogaanaya? Markuu sameeyo. Kuwaas gaala weye, nufaatulcilmi baa la yidhahdaa. Macbad Aljuhani nin la yidhaahdo baa hogaamiye u ahaa. Niman cilmiga sheegto oo cilmi inay bartaan sheegtayna ahaayeen. Qolada labaad waxa weeye labada martabee kale, kuwa diida mashii'ada, inuu Alla doonay iyo Alla inuu abuuray addoonku waxa uu samaynayo. Yani waxay leeyihin Alla waa ogaa jumlatan wa tafsiilan, hore uu ogaa waana qoray, laakiin ma uu doonin Alla inuu sameeyo addoonku waxa uu samaynayo. Addoonka asagaa khaaliqun liafcaalihi ama wuu ku khasban yahay. Laba qola marka u kala baxaan labadaas qadariyada dambe. Qole waxaa la yidhahda magaca alqadariya bay haystaan, waa kuwa diidan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray afcaal alcibaad, addoonku ficilkiisa isagaa samaystay bay leeyihin. Maxay leeyihiin? Addoonku ficilkiisa maxay isagaa samaystay. Shubahana gashay oo waxay leeyihin dee afcaashi waxaa ka mid ah afcaal xun oon Ilaahay subxana wa tacala loo tiirin karin. Qolada kalena waxa weeye qolyo odhanaya maya, addoonku waa khasban yahi, addoonku waxaanu samaynaya waa maxay? Waa ku khasban yahi. Hadduu daaco sameeyana waa ku khasban yahay, hadduu macsiyo sameeyana waa maxay? Waa ku khasban yahi. Sidaa ayay yidhaahdeen labada qole. Markaa qolana waxaa loo yaqaanay aljabriya, waa kuwa aaminsan inuu addoonku majbuur yahay calaa ficlihi, wax ikhtiyaarana usan lahayn. Jahmiyada weeye jabriyadu. Iyo waxaa kaloo ka mid ah ashaacirada, alashaacira baabkan markii la joogo waa jabriya. Nimankaa la yidhaahdo ashaacirada saddex jiim baa isugu timid. Jiim aljabri, qadarka markii la joogo waa jabriyo. Wa jiim aljahmi, jiim aljahmiya, marka sifaadka la joogo waa jahmiyo.
Wajim alirjaa, irjaagana jiim baa ku jira marka la joogo iimaanka. Masaa'il iimaan marka la joogana waa maxay? Waa murji'o. Intaasaa isugu timid. Masalada xigta waxa weeye ahlu sunnati waljamaca, cinda ahli sunnati waljamaca mashii'ada Ilaahi subxaana wa tacaala way qaybsanta. Mashii'ada iyo iraadadu way qaybsanta, ama iraadada Ilahi way qaybsanta. Waxay qaybsanta kowniyatun sharciya, kowniya iyo sharciya. Kowniya waxa weeye kownkan waxa ka dhacay oo dhan inuu Alla doonay, waa bimacna almashii'a, hiya alatii bimacna almashii'a, waa midda ku jira qowluhu tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi الsamaa. Waman yurid an yudilahu, qofku raba Alla inuu dhumiyo, bimacna almashii'a weeye taas. Tan labaad waxa weeye alsharciya, waa midda bimacna almaxabati ah, Alla wuxuu jecel yahay ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu Alla jecel yahay o dhan wuu doonaya in la sameeyuu doonaya. Farqiga u dhexeeyana waxa weeye aliraada alkowniya, kown ahaan wuxuu Alla u doono waa khasaba inay dhacaan. Wixii Ilaahay kown ahaan u doono, daaca ha noqdaan ama sharu Ilaahay abuuray ha noqdaana, waa inay dhacaan. Ama midda uu Alla subxaana wa tacaala u doonay sharci ahaan, qad taqac waqad laa taqac, waxaa dhici karaysa inay dhacdo, inaysan dhicinna waa dhici karaysa. Labada qayboodba marka u qaybsantahay iraadada kowniye iyo waxay qaybsamaysaa sharciye. Halkaa waxaa ku ceeqa caqiidatu ahlisunnati waljamaaca fi alqadaa'i walqadar. Marka wuxuu geli doonaa caqiidatuhum fi liimaan. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.